Iyadoo kiisas ka mid ah cudurka coronavirus laga helay gudaha dalka Soomaaliya, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ku celcelisay in dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan feejignaan dheeriya, ayaa maanta waxaa kaamam ku yaala duleedka Muqdisho ka bilaabay ololo nadaafadeed dhalinyaro iskood isku xilqaamay, kuwa oo bulshada ku dhaqan halkaa ka wacyigelinayay qaabka ugu wanaagsan ee uga hortegi karaan cudurka coronavirus iyo nadaafada guud ee deegaanka ay ku nool yihiin. Gudoomiyaha dhalinyaradan oo sidoo kale loo yaqaano Ururka Iskaashiga Soomaaliyeed, Ilyaas Sheekh Ibraahim, oo dadka kaamamkaasi degan farayay sida ay uga hortegi karaan cudurka haddii ay arkaan kiisas ka mid ah, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddii aadan baranin, dad bartay baa kuu yimaaday, ayagaa kuu sheegaya. Waxa ay kuu sheegayaan qaado. Haddaan nahay dhallinyaradan aad u jeedaan ee halkan taagan, waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno, idinkuna garab istaagno wixii aan idinkaga aqoon badannahay. Laakiin dadka la rabo inay ku dhaqmaan waa idinka, soo maaha? Haddii aad ku dhaqmi weysaan, annagana waa idinka niyad jabaynaa, idinkana wixii aan idinka wacyigelinaya saameyn idinku yeelanayaan, soo maaha? Marka dhan kastoo ay ahaataba, iska ilaali dhammaan inaad qof salaanta, iska ilaali inaad qofka ku hindista, iska ilaali. Marka aad hindisada samaynaysid oo qofka uu hindisayo, waxaa loo baahan yahay inuu ku hindiso halkaas. Hindisada marka ay ku qabato, waxaa ku hindisaysaa xusulkaaga, ku hindisaysa halkaas, saan uu soo galoolo ku hindis. Marka aad hindisaysa, gacantaada ha ku hindisin, soo maaha? Gacantii markaad ku hindisto, wuu soo raacayaa cudurkii, wuu soo raacayaa. Annagana waxaan sameynaa, qofku marka uu hindisayo, qofka ugu fiican Soomaaliya, qofka ugu fiican wuxuu sameeyaa hergebka marka uu hindisa tago, saan inta dhaho, gacmaha wejiga ku qabsado oo inta saan dhaho, wuxuu ku tirtirtaa shaatiga iyo meesha ugu fudud ku tirtaa, soo maaha? Absolutely qalad waaye, hala joojiyo. Waxaad samaynaysaa markaa hindisayso, halkaas ku hindis. Marka aad qunfacdo, waxaa kaloo isticmaali kartaa haddii maryo baati aad helayso, inaad markaad qunfacayso kale afka ku qabato, markaad hindisa ayadaas ku hindisto, kabacdina aad iska dhaqdo. Waqti yar markaa isticmaasho iska dhaq. Maxaa yeelay ayadii waxaa qaadanaya, maxaa la yidhahdaa, fayruska iyadoo raacaya, lamana ogola inaad sii samayso. Marka qofkii ha salaamin. Haddaad hindisaysa, gacantaada halkaas uga dhig. Dhammaan qofna koob waxa kula cabin, koobka aad wax ku cabayso iska dhaq oo adoonan dhaqin ha ku cabin.
Sidoo kale waxa ay dhalinyaradan sameynayeen tilmaamaha ay mudan tahay inay ku dhaqmaan dadka barakacyaasha ah ee halkaa ku dhaqan, sida farxalka, in la iska xaaqo goobaha qashinka. Dhinaca kale, dadka maanta loo qabtay wacyigelintan ayaa dhankooda ka warbixiyey qaabka ay uga faa'iideysteen.
Ilaahay baa mahaddaa iska leh, annagoo caafimaad qabna, miyirkayagu tamaan yahay, in ayna soo booqdeen wiilashayada ardada ah oo ay noo sharaxeen caafimaad. Waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, abaalmarintaasna Ilaahay ha siiyo, waana u mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay halkaan iskugu kaaya keena, nabad baana ku qabnaa. Wax noo yimidna ma laha. Annagu waa maqalay xanuunkaas, wax weli xanuunkaas naga wacdigeliya ama wax nagala qaata maanta ka hor maanu arag. Ardadu noo timid. Hadde waxaan ka codsanaynaa dadka yaga walaalayada oo muuqaalka yaga iyo aragtidayadaba arkaya, ayagana inay dadka caafimaadka ay wax naga soo gaarsiiyaan iyo wacdigelinta inta wiilasha ardadaa garteen. Ardadaasna Ilaahay kor ha ka dhigo, waa u mahad celinaynaa.
Allah naga koriyo cudurrada hadda cusaybka ah ee waddanka soo galay, coronavirus, inay naga wacyigeliyaan sidii aan isaga ilaalin lahayn, hadday aan lahayd faraxal, hadday aan lahayd fayadhowr caafimaad, nadaafadda, qaabkii aan ula dhaqmi lahayn bulshada, haweenka, caruurta, dadka waaweyn, nooc kasta ay leeyihiin. Dhalinyartan waxaan ugu maadinaya khayr Allah siiyo, dantooda noo soo hureen, way noo soo muraadeen, iyaga wax noo sheegay, cid kale ma arkin andaga barnaamijka nagu soo qaad maanta ka hor. Waxaan leenahay khayr badan Allah siiyo. Annagana dadkii Allah naga dhigay khayrkii wixii loo sheegay ka faa'iidaystay, barnaamijkaas ku cibri qaatay, wax ka fahmay, wax ka faa'iido Allah naga dhigo.
Inta dhalinyaradaasi aysan inii imaanin, maxaa ka cudurka corona ma maqasheen oo cudur inuu wadanka yaallo ama wadanka uu soo galay ma ka warhesheen?
Waa maqalnay, wax badan baa maqalnay, in hawada dhan magaalada loo xidhay, in qaadkii, diyaaradii wixii soo degay waddanka laga celiyey, in isu socodkii iskoolaadkii magaalada iyo dugsiyadii, jaamacadihii, wixii dhan la fasaxay. Waxaasoo dhan waa la soconnaa.
Fahamkiina marka hadda dhalinyarada markay hadda ina wacyigeliyeen ka hor, fahamkiina iyo hadda?
Fahamkayna isku mid ma ahayn. Waa maqlaynay markii hore, magaaladan ka maqlaynay waxaas, laakiin ereyada aan ku noolnahay hadda, barakacyaasha iyo deegaanadan, kuma aan arkan weli. Maanta nagu hor leh.
Tan.
Intii Soomaaliya laga sheegay cudurka coronavirus kiisas ka mid ah, waxaa bulshada Soomaaliyeed isu soo taraya wacyigelinta laga wacyigelinayo cudurka coronavirus, kaa oo bulshada loo sheegayo in ay iska ilaaliyaan. Maantana dhallinyaradan ururkan is abaabulay waxa ay duleedka Muqdisho ka sameeyeen ololaha nadaafadda ah, kuwa oo ay uga hortagayaan cudurka corona. Sidoo kalena bulshada ku dhaqan ee kaamamkaasi waxa ay ka wacyigelinayeen inay iska ilaaliyaan cudurka. Xamdi Baraale, Goobjoog.